Laakiin qofka markii uu sooman yahay ma quraacanayo sida caadiga ah, cunto ma qaadanayo. Marka glucose-kii oo dheefshiidka macnaha absorption lagu sameyn lahaa meesha ma jiraan. Jirka xaguu ka helaya energy?
Ma jirtaa in xanuunada sida qaarkood kansarka inuu ka hortagi karo soonkaas ama yarey karo ama uu qofkan u awoodo inuu ka ilaaliyo kansarka? Haddii jirtana maxay tahay? Bulshada badanaa waxay sameeyaan wax la dhahay diet ama cunooyinka ay qaadanayeen inay yareeyaan ama ay wax ka bedelaan. Maxaa farqi u dhexeeyo waxa ay ku magacaabeen dadku dietka ama cuntada la yareeyey ama cuntada jirka la gelinaya la xakameeyey iyo soonka? Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Ramadaankii Caafimaadkaaga. Barnaamijkeena waxaa soo qabanqaabiyey isbitaalka Jaamacadda Simad ee Doctor Sumait Hospital. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkeena inaan ku wacyigelino bulshadeena Soomaaliyeed. Maanta barnaamijkeena waxaa noogu marti ah Doctor Cusmaan Axmed Taajud oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud ama cudurrada loo yaqaano internal medicine. Waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Cusmaan Taajud oo nooga faalloodo takhasuskiisa iyo waxyaabaha uu soo bartay iyo experience uu leeyahay. Doctore, kusoo dhawow barnaamijkeena.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, ustaad Cabdallah, waan dhowahay. Haddaan ka bilaabo, magacayga waa Doctor Cusmaan Axmed. Waxaan ahay dakhtar ku takhasusay cudurrada uurku jirta ama internal medicine. Waxbarashadayda iyo ilaa heerka masterka ahna waxaan kusoo qaatay waddanka Suudaan oo dhowr iyo toban sano aan joogay. Haddana waxaan ka howlgalaa isbitaalka Doctor Sumait Hospital oo waxaan u fadhiyaa qeybta uurku jirta isbitaalkaas. Jaamacadda Simadna waxaan ka ahay macalin.
Doctor Cusmaan, aad u mahadsan tahay. Sida aan sheegnay, barnaamijkeena waxaan ugu talagalnay wacyigelinta guud ee Ramadaanka ama bisha barakeysan ee Ramadaan. Doctor, waxaa rabaa inaad nooga faallootid, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, sababta ama wacyiga ama sababta ay noogu tahay inaan soonno waajib waa maxay, ka diiniyan ahaan iyo ka dad islaam ahaan markii la fiiriyo?
Okay, waa mahadsan tahay ustaad Cabdallah. Su-aashaas runtii waa su-aal aad u muhiim ah oo aad u fiican. Haddii aan ka jawaabo, marka hore waxaan ku bilaabayaa aayadda Qur-aanka, Suurat Albaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka aayaddaas ayaa ka jawaabaysaa sababta ama muhiimaddu ay soonku leeyahay. Muhiimadda koowaad waa taqwada, sida aayadda ay ku sheegtay, oo in Ilaahay laga cabsado. Laakiin muhiimadda labaad markii la aado, halkaas ayaa xoogaa ikhtilaafo badan ka imaanaya. Meelal badan baan ka akhrinayay iyo dad badan oo leh ama dad badan baa aaminsan inay macnaha in dadka masaakiinta dareenkooda la fahmo camal oo nimcada lagu shukriyo inay sabab tahay, laakiin taasi xoogaa runta ma aha. Sababta labaad oo ugu muhiimsan oo soonka Ilaahay inoogu soo dejiya waa caafimaadkeena. Waa inuu soonka caafimaadka aad u fiican yahay. Ilaahay halkaas bil wuxuuna siinayaa course caafimaad buuna siinayaa oo jirkeena la rabo inuu ka faa'iideysto caafimaadiyan, inuu qofka kor u soo kaco. Laakiin su-aasha meesha ka dhalanaysa waa dantu Ilaahay ka leeyahay caafimaadkeena waa maxay? Ma waxa weeye in macnaha nolosheena ay dheeraato, aan cunno, aan cabno, aan master iyo PhD soo qaadano oon macnaha aabo iyo awow aan noqono miya, mise xikmad kalaa meesha ku jirta? Marka taas ayaan isleeyahay xoogaa bulshada macnaha information badan in laga siiyo iyo wacyi ayay u baahan yihiin. Xikmadda ka dambeysa inuu caafimaadka inuu Ilaahay macnaha dantu ka leeyahay caafimaadkeena waa horta inagu muslimiin markii aan nahay risaalaan haysanaa oo message weyn ayaan haysanaa. Risaaladaasna waa diinta. Diinta ayaan faafinaynaa. Marka caafimaadkaas oo macnaha aan ka faa'iideyno maskax ahaan iyo jir ahaan waxay naga caawinaysaa inaan diintan faafino oon noqono, maxaan ku idhahdaa, dowla cudma inaan dhisano sida mid ka weyn hadda kuwan hadda jira oo Maraykanka iyo Russia oo kaleeto, oo maxaan ku idhahdaa diinta macnaha la faafiyo iyo dantaas baa laleeyahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maxaan ku idhahdaa culimada laftarkooda arrintaa inay xoogaa xoog saaraan oo iyaga laftarkooda macnaha soo qaadaan, insha Allah.
Doctor, aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa su-aashaas saa noogu bayaanisay. Waxaa rabaa su-aasheeda kaleeta inaan ku weydiiyo. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo sharaxdo caafimaadka jirkeena waaga uu muhiim uu yahay soonka ama uu ugu fiican yahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Sabab horta shaki kama jiro inay soonka positive impact ama caafimaadka uu u fiican yahay. Qaabka uu ugu fiican yahay ama mechanismkana xoogaa way fara badan yihiin, laakiin si fudud haddii aan u sheego, tusaalaha marka hore kuusoo qabanaya hadda, Cabdullaahiyo, adigu saakoo kaleeto guriga intaadan kasoo bixin waad quraacatay, shaah baad cabtay. Kadib cuntadaasi xoogaa markii jirkaaga gashay oo absorption markii uu ku dhacay, muxuu isku bedelayaa? Glucose. Glucose buu isku bedelayaa. Glucosekaas adigu jirkaaga isticmaalayaa, energy buu ka soo saarayaa. Waa energygii aad u baahneyd inaad ku hadashid ood ku shaqaysid maalintaada. Laakiin qofka markii uu sooman yahay ma quraacanayo sida caadiga ah, cunto ma qaadanayo. Marka glucoskii oo dheefshiidka macnaha absorption lagu sameyn lahaa meesha ma jiraan. Jirka xaguu ka helaya energy? Jawaabtu waa kayd baa jira oo sokor, kayd oo glucose baa jira oo beerka ku jiro iyo murqinta, waxaa la yidhahdaa glycogen. Kaydkaas ayaa la jejebinayaa, waxaa laga soo saarayaa glucose ama energy baa laga soo saarayaa. Marka mechanismka waa mechanism aad u muhiim ah oo macnaha jirka flexibility uu ku dareemayo. Sidoo kale soonka hadduu yaro dheeraado 10 saacadood iyo wixii ka badan ama glycogenkaasi uu xoogaa yaraado, jirka muxuu u gudbayaa? Inuu jajabiyo keedka dufanka ama fatska inuu jajabiyo iyo cholesterolka inuu jajabiyo. Muxuu kasoo bixinayaa? Fatty acid buu kasoo bixinayaa. Taasna waxaa loo isticmaali karaa energy ama shidaal ahaan ayuu jirka u isticmaali karaa. Okay, meeshaas maxaa ka dhalanayaa? Si guud waxaa ka dhalanayaa, kow, glucoseka jirka qofka markuu soomo xoogaa glucosekiisa xoogaa waa yaraanaya. Marka insulin badan uma baahnaanayo oo ganaca ama pancreaska insulin badan ma soo saarayo. Marka insulinkaasi oo macnaha taasna waxay ka faa'iido waxay u leedahay ganaca laftarkeeda inuu xoogaa rest qaato oo relax gareeyo. Waxaa ka faa'iidi karaya bukaanada, maxaan ku irahdaye, diabeticka ama kuwa pre-diabetiska, magaratay, kuwaas ayaa ka faa'iidaya oo xoogaa jirka ayuu ka dhigayaa ama xasaasiyadda insulin. Xasaasiyadda insulin hadda kahor haddaa maqashay waa wax, maxaan ku irahdaye, way ka duwan tahay xasaasiyadda kale, waa wax la rabo waaye. Marka insulin sensitivityga inuu kor u kaco waa wax wanaagsan oo dadka bukaanada oo, maxaan ku irahdaye, sokorta qabaan aan haysan. Marka insulinkaas oo loo ah markii uu qofka soomayo waxay keenaysaa inuu jirka la qabsado ama xasaasiyadda insulinta kor u kacdo, taasna waa wax fiican. Sidoo kale insulinka oo hooseeyo, si guud insulinka wuxuu soo nuugaa biyuu soo nuugaa. Marka markii uu hooseeyo insulinka, sodium iyo biyaha iyo cusbada ayaa jirka ku yaraanaya. Taasna waxay u fiican tahay pressureka. Pressureka ayaa yaraanaya, kow. Sidoo kale cholesterolkii oo keydka ahaa baa la jejebinaya. Sidoo kale jirka, maxaan ku irahdaye, autophagy wax la dhaho ama issifeyn buu galayaa, marxalad oo isku sifeeyo. Waxaas oo dhan positive impact oo ama qaabka ay positiveka u tahay mechanismyada baa sharxaya.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kaleeto ah: bulshada badanaa waxay sameeyaan wax la dhahay diet ama cunooyinkii ay qaadanayeen inay yareeyaan ama ay wax ka bedelaan. Maxaa farqi u dhexeeyo waxa ay ku magacaabeen dadku dietka ama cuntada la yareeyey ama cuntada jirka la gelinayo la xakameeyey iyo soonka?
Farqiga u dhexeeyo intaan ka hadlin ka hor, horta maxay wada wadaagaan labadood ama similaritiska ay leeyihiin marka hore aan ka hadalno. Runtii horta waxay wadaagaan waa labadoodba xoogaa calorieska ayay, macnaha calorieska jirka ayaa restriction ku dhacayaa. Halkaana overall effect wuxuu noqonaya inuu qofka macnaha weight loss ku dhaco, maxaan ku irahdaye, cholesterolkiisana ay hoos u dhacaan. Laakiin Cabdullaahi, iyo faa'iidada oo, maxaan ku irahdaa, dheeriga ee soonku leeyahay ayaa ka badan. Kow, soonku horta waa fatrad aad u dheer. Muddadu qofka sooman yahay waa almost adig ku dhowaad 14 ilaa 16, 17 saacadood. Fatradaas dheer Benefit badan buu leeyahay markii laisbarbar dhigo, maxaan ku irahdaa, qofka dietka ku jiro. Waxaa laga yaabaa qofka dietka ku jiro 24 saacadood markii laisku daro cuntada cunay inay, maxaan ku irahdaa, ka yar tahay qofka sooman markii laisku daro suxuurtiisa iyo, maxaan ku irahdaa, afurkiisa iyo macnaha xilliga uu afurnaa cuntadu cunay. Waxaa laga yaabaa inuu kan kale ka badan yahay, inuu isaga ka badan yahay. Laakiinse faa'iidada mar walba waxaa badan faa'iidada soonka, sababtoo ah waqti oo dheer buu qofka macnaha cuntada ka soomayaa. Taasna hadalkii aan hore u sheegay, insulinka hoos u dhacaya, fawaa'id badan baa inta halkaana ka dhalanaysa. Taa markii laga soo tago, faa'iidada kale oo aad xataa u muhiimsan waa waqtiga. Qofka muslimka markii uu Ramadaan soomayo, waqti very strategic ayuu soomaya. Waa waqtigaas oo ah inta u dhexeyso salaatulfajr iyo salaatulmaqrib. Fatradaas waa fatra oo, maxaan ku irahdaa, strategy waay, sababtoo ah waa xilliga uu jirka metabolismkiisa aad u kacsan yahay, cortisolka aad u kacsan yahay. Marka xilligaas in laga faa'iido oo jirka macnaha cuntada laga yareeyo oo la soomo waa very beneficial.
Aada u mahadsantahay, doctore. Waxaa kaleeto rab inaan ku weydiiyo, soonka ma jiraa xubno qaar jirkeena uu saameeyo, sida tusaale ahaan wadnahoo kaleete? Haddii jirtane, ma noo sheegi kartaa sida uu saameeyo?
Of course, si guud horta haddii loo sheego, xubnaha jirka oo dhan way ka faa'iidaan soonka. Si gaar ah wadnaha haddii laga hadlo, horta cudurrada wadnaha haddii aan si fudud u sheego, laba qaybood baa u kala saaraynaa: cudurrada ku dhaco xididyada wadnaha, xididyada dhiiga u wado murqaha wadnaha, iyo murqaha wadnaha iyo valveska. Taasna waa gooni. Cilada ugu weyn waa oo macnaha si guud ah cilada ugu weyn wadnaha waxaa ugu badan cudurrada ku dhaco xididyada wadnaha. Soonka muxuu sameynayaa? Sidaan u sheegnay hore, pressureka haddii uu hoos u dhaco uu controlmo, cholesterolka haddii hoos loo rido, si guud haddii uu, maxaan ku irahdaye, weight loss ka laga faa'iidayo soonka, waxaasoo dhan waxay u fiican yihiin xididyada wadnaha. Waa coronary artery baa la dhahaa. Waxay ka ilaalinayaan dufanka ama inay, maxaan ku dhahdaa, xinjir meesha fadhiisato, clots baa la dhahaa. Marka faa'iidadaas ayaa laga helaa soonka, in xididyada wadnaha ay nadiifoobaan. Xididyada wadnaha mar hadday nadiif yihiin, laa shak muruqa wadnaha iyo, maxaan ku dhahdaa, inta kaleba rajadooda way iska fiican tahay. Marka faa'iido muuqato oo aad u weyn ayuu macnaha ayaa laga helaa qaybta wadnaha.
Doctore, aada u mahadsan tahay. Waxaa jirto Soomaalida mararka qaarkood waxyaabo badan ay isku sheeg sheegaan. Waxaa rabay inaad noo faahfaahiso ama aad noo sheegto soonka ama qofka hadduu soomo xilliga soonka ama xilli aan soon ahayn oo iska sooma asiga, ma jirtaa in xanuunada sida qaarkood kansarka inuu ka hortegi karo soonkaas ama yarey karo ama uu qofkan u awoodo inuu ka ilaaliyo kansarka? Haddii jirtana, maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Runtii arrin jirta waayo arrintaas oo fastinga. Diraasaad badan baa jirta oo la sameeyey oo xaqiijiyey inay runtii ka hortagto ama ka hortageeda kansarka uu, maxaan ku irahdaye, wax sax yahay. Qaarkood haddii aan kuu sheego, diraasad baa jirta oo xayawaano laga sameeyey, group of animals inta laysku wada keenay, kulli waxaa lagu wada tallaalay hal nooc oo cancer. Kadib laba qayboodaa loo kala qaybiyey, A iyo B. Marka A maxaa lagu sameeyey? Wixii oo, maxaan ku irahdaye, cunto ama waxay cunayaan oo dhan waa loo dhigay meeshaas, laakiin B-ga ayaa xoogaa waxyaabo laga bedelay oo cuntada caadiga ay macnaha loogu talagalay lama siinin, oo qeyb aad u yar baa la siiyey, ama 10% cuntadii ku filnaa ayaa la siiyey muddadaas. Muddo kooban kadib waa la joojiyey experimentka. Kadib waxaa la ogaaday tiimkan oo group B-ga oo cuntada laga yareeyey inuu kansarkii lagu talaalay uusan u faafin markii la isbarbar dhigo, maxaan ku irahdaye, group A. Marka taasi diraasaadkaas iyo diraasooyin kale waxay caddeynayaan in uu ka hortag u yahay fastinga, intermittent fasting ama fastinga soonka Ramadaan oo kale especially, inuu ka hortag fiican u yahay kansarka si guud. Mechanismo kale badanna way jiraan oo waxaa ka mid ah Proteinada qaar sida insulinka iyo insulin growth factors, waxyaabahaas waa waxyaabaha shidaalka u ah kansarka oo ku weynaadaan. Marka markii oo la sooman yahay ama during fasting, waxa dhaco waa insulinka inuu hoos u dhaco, insulinkaas hoos u dhacaa. Marka taasna waxay ka caawinaysaa ama starvation waxay ku suubinaysaa cancer cellska ayay starvation ku suubinaysaa. Sidoo kale waxaa jira wax la yirahdo inflammatory cytokines, waa askarta jirka. Qofka markii uu infection qaado ama caabuq ku yimaado, jirkiisa iska difaacaya caabuqaas. Marka wuxuu soo daynaya inflammatory cytokines. Inflammatory cytokineskaasi waa wax fiican, laakiin marmar markii ay mar walbo kacsan yihiin askartaas, si abnormal u kacsan yihiin iyadoona caabuq jirin ama bacteria jirin, xoogaa waxay dhalin karaan inuu kansarka kor u soo kaco. Marka Ilaahay amarkiis waxaa la ogaaday during fasting inflammatory cytokineska laftarkooda inay hooseeyaan jirka, inay hoos u dhacaan. Sidoo kale autophagyga oo macnaha jirka inuu isa sifeeyo during fasting, taana waa mechanism kale ay macnaha fastinga uu ka hortagi karo kansarka. Marka intaasoo diraasaad baa jira iyo intaasoo mechanisms oo waa wax xaqiiq jirta waaye inuu macnaha ka hortago, maxaa ku idhahdaa, kansarka.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Waxaa raba inaan ku weydiiyo su-aasheeda kaleeto oo ah, waxaa jira dad badan oo qabo xanuunka macaanka ama dhiigkarka. Maadaama ay jiraan dadkaas, yaa soomi kara, yaana soomi karin? Labada qofood markaa fiirisid, mid macaan qaba ama mid dhiigkar qaba.
Okay, waxaa fiican sideedaba, waxaa fiican marka hore soonka intaan la gaarin ka hor, bukaanadan oo cudurada chroniga qabaan, ama dhiigkar ha noqoto ama sokor ha noqdo, inay dakhtaarkooda ay ku laabtaan si uu u suubiyo muraajaca, in la ogaado hadday wax cusub soo kordheen ama in kale. Dakhtarka unbaa ogaan karaa haddii uu qofka macnaha ay safe tahay inuu soomo ama in kale. Si guud haddaan u hadlo, bukaanada sokorta iyo dhiigkarka qabaan si guud ah labadood way soomi karaan. Wax oo, maxaan ku irahdaa, dhibaato ka dhalan karayso ma jirto, laakiin iyagoo taxadarayaan waa inay soomaan oo, maxaan ku irahdaa, taxadaraan. Sokorta haddii aan ka bilaabo, waxyaabaha oo laga joojin karo soonka bukaanka sokorta qaba waxaa ka mid ah haddii uu insulin u baahan yahay, oo especially type 1 diabetes hadday tahay, oo bukaanada type 1 diabetes qabaan insulin kama maarmaan. Marka kuwaasoo kaleeto ma soomi karaan. Xataa noocyada kale oo sokorta, mar hadday insulin isticmaalaan, xoogaa soonka waa riski buu ku yahay. Bukaanka aan sokortiisa controlneyn, taasna waxaa lagu ogaan karaa baaritaanada ama calaamadaha. Qofka haddii uu macnaha miisaankiisa hoos u dhacay, kaadidiisa aad u fara badan tahay habeenkii iyo maalintii, biyo cabkiisa aad u fara badan yahay, 3da biloodna markii la check gareeyo ay aad u kacsan tahay 10 ama wixii ka sareeyo, kuwaas xoogaa riski ayay ku jiraan. Marka kuwaas sokorta xoogaa waa laga joojiyaa inay soomaan. Sidoo kale bukaanada sokortooda mar walbo ay dhacdo, kuwaana riski bay ugu jiraan oo xoogaa ma soomi karaan. Bukaanada qaba wax la yirahdo hypoglycemia unawareness, taasoo ah sokorta inay dhacsan tahay bukaanka aan ka warhaynin, aan calaamadihii sokorta dhacsaneyd aan lahayn, kuwa laftarkoodana xoogaa khatar ayay ku tahay, khatar ayuu ku yahay soonka. Iyo bukaanada, maxaan ku irahdaa, sokorta qabo oo isla markaa cudurrada kelyaha qabaan, kuwa laftarkoodana xoogaa riski ayay ku yihiin. Marka iyaga laftarkooda marmar way dhici karaysaa inay macnaha soomi karaan, laakiin waxay u baahan yihiin xoogaa inay dhakhtarkooda mar walbo close follow up loo suubiyo oo talooyin kalena ay qaataan, maxaan ku irahdaa, soonka ka horesha. Haddii aan dhiigkarka ka hadlo, dhiigkarka xoogaa restrictionkiisa sidii sokortoo kaleeto ma aha. Qofka dawooyinkiisa uu qaadan karayaa, uuna iska soomi karayaa mar haddii uusan lahayn, maxaan ku idhahdaa, complicationada dhiigkarka, mar haddii uusan lahayn. Laakiin si guud iyagoo waxaa muhiim ah oon inay pressurekooda la socdaan, dawooyinkooda qaataan. Waxyaabaha oo ka dhalan karaya bukaanada dhiigkarka qabaa soonkooda waxaa ka mid ah inuu pressurekooda hoos u dhaco, ilan iyaga waxay qaataan dawooyinka dhiigkarka, at the same time soonkana waa taqaanayo qofka biyo cabkiisa iyo cuntadiisa hoos u yar. Marka riski waxaa jira inuu pressureka hoos u dhaco. Waxaasna waxaa isleeyahay waa laga taxadari karaa oo, maxaan ku dhahday, dhakhtarkooda hadday si close follow up u suubiyaan waa laga hortagi karaan isleeyahay.
Doctor, aada u mahadsan tahay. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena.
Waxaan rabnaa inaa adoo isku soo koobaysid in tala guud aad siisid, maadaama aad tahay dhakhtarka uurku jirta dadka Soomaaliyeed ee bisha barakeysan ee Ramadaan soomaya. Talada aad sii lahayd maanta oo guud maxay tahay?
Taladaan siin lahaa horta waxaa u kala qaybinayaa laba qaybood. Bukaan, maxaan ku idhahdaa, dadka soomaya oo cudurrada chronic ka qaba ama sokor, dhiigkar ama thyroid ama cudur walbo chronic qaba, waxaa la talin lahaa soonka ka hor oo dhowr usbuuc soonka ka hor inta la gaarin inay dakhtarkooda u tagaan oo macnaha la xiriiraan oo review lagu suubiyo. Dadka caadiga oo guud aan macnaha aan cudurro chronic qabinna waxaan ula talin lahaa marka koobaad inay ka faa'iideystaan bishan barakeysan ee Ramadaan, caafimaad ahaanna inay uga faa'iideystaan, ay soomaan, weliba si sax inay u soomaan. Si saxna waxaan ka wadaa xilliga oo maxaan ku idhahdaa maalinta inay soo jeedaan oo shaqadooda aadaan, xilliga habeenkiina inay seexdaan. Nasiib daro, Cabdullaahi, oo beryahan waxaad arkaysaa marmar xilliga soonka markii la gaaro qofka schedulekiisa inuu isbedelo, oo maalintii waxaad arkaysaa qofka subaxii inuu iska hurdo, habeenkiina maxaa ku idhahdaa ilaa salaad subax soo jeedo. Taasina waa xoogaa wareer waaye, ilaan wixii aan hadda soo sheegayo oo dhan ma qofka kama faa'iidayo. Marka waxaa la rabaa qofka xilliga maalintii inuu soo jeedo, nap oo maxaan ku idhahdaa qayluulad yar inuu qaato duhurka kadib, taasi waa caadi, way dhici karta, laakiin si guud maalintii inuu soo jeedo, habeenkiina inuu hurdo. Sidoo kale suxuurta waa muhiim, Cabdullahi, suxuurta in aan laga tegin muhiim waaye. Xilliga afurka oo kaleeto dhibaatooyinka maxaan ku idhahdaa waxyaabaha qaladka ay bulshada badanaa sameeyaan waxaa ka mid ah inay hal mar aadaanka maqribka markii la adimo inay hal mar cuntada intay u fadhiistaan nus saac isbuuxiyaan. Taana waa qalad. Xilliga afurka waxaa la rabaa qofka sooman inuu waxyaabo soft ah cuno, timir, biyo, salad yar, kadib salaad maqrib aado, wixii cishaha ka dambeeya ama taraawiixda cuntadii cusleed inuu cuno. Laakiin hal mar haddii uu qofka macnaha carbohydrate badan hal mar qaato, xoogaa dhibaatooyin baa ka imaanaya caafimadeed, mana fiicno. Marka taa inay maxaan ku irahdaye iska ilaaliyaan baan la talin lahaa. Sidoo kale xilliga u dhaxayso maqribka ilaa salaad subax inay ka faa'iideystaan oo biyo enough cabaan, maxaa yeelay hydrationkaasi waa muhiim waaye, biyo fiican inay cabaan.
Barnaamijkeenii maanta caafimaadka iyo Ramadaanka waxaan kusoo gabagabeyneynaa intaas. Maanta waxaa marti noogu ahaa Doctor Cusmaan Axmed Taajud oo ah dhakhtarka cudurrada guud ee isbitaalka jaamacadda Simad, Doctor Simad Hospital. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa Doctor Cusmaan. Sidoo kaleete waxaa rabaa wixii comment ah ama faalo ah inaad nagula wadaagtiin barteena Facebooka ama TikToka. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin.